Reer Israa'iil waxay diyaarinayaan aragti cusub oo ay leeyihiin waa lagu joojin karaa dagaalka ka socda magaalada Gaza 12-ka bilood ee lasoo dhaafay, ayagana sababteeda ay lahaayeen oo halkaasi duqayn waale ay ka geysanayaan, islamarkaana Netanyahu uu nabad walba diiday. Waxaa la leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayuu isbuucani gudihiisa waxa uu ka fikirayaa, ayuu isbuucani gudihiisa waxaa khudbad ka jeedin doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uuna rabaa halkaasi inuu kusoo bandhigo aragti cusub oo uu aaminsan yahay in dagaalka lagu joojin karo. Haddaba aragtidaasi maxay tahay? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu leeyahay: waxaan hayaa qorshe dagaalka lagu joojin karo, magaalada Ghazana ay nabad ku heli karto. Waxa uu leeyahay: waxaan u ogolaan doonaa hogaamiyaasha Xamaas oo ugu horeeya ninka la yidhaahdo Yaxya Sinwaar iyo tiimkiisa kalenta ee dagaalka hogaaminaya, ahna hogaamiyaasha ururka Xamaas, in ay magaalada si nabada oga baxaan, waddo aan u banayno, islamarkaana ay aadaan meeshii markaasi lagu heshiiyey, tusaale ahaan Qatar oo kalento oo madaxdii hore ee Xamaas oo ugu horeeya Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, intaan la dilin ka hor uu halkaasi ku noolaa. Haddana uu leeyahay ma jirto wax noo diidaya inaan u ogolaana Yaxya Sinwaar inuu magaalada ka baxo oo halkaasi uu ku noolaado. Waxaa kalento oo uu sheegaya Netanyahu in qorshihiisan cusub ay qayb ka tahay in la soo deeyo dhammaan maxaabiista Israa'iil ee gacanta Xamaas ku jira, sidoo kalentana Israa'iil ay sii deysa dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee gacanta Israa'iiliyiinta ku jira, kabacdina laga wada hadla sidii magaalada Gaza dib u habeyn loogu samayn lahaa, dibna loogu dhisi lahaa, dadka magaalada Ghazana ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Qorshahani cusub waxaa la aaminsan yahay in Xamaas aysan marnaba ogolaan doonin in madaxdeeda ay bannaanka uga baxaan magaalada Gaza. Xamaas waxay taagan tahay ma jirto wax wada hadala oo aan geli karno. Qorsho horey waxaa jira bishii Juulaay aan u ogolaanay, kaasoo uu soo jeediyey aakhirkii ama dhammaadkii bishii May madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden, markaasi oo dhammaan qorshayaashii madaxweyne Biden soo jeediyey aan ogolaanay, aana ka wada hadalnay, islamarkaana aan saxiixnay. Laakiinse daqiiqadihii ugu dambeeyey uu booday oo uu meesha ka saaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, kadib markii uu ku adkaystay in ciidamadiisa ay joogayaan aaga Philadelphia, Carabtana ay u taqaana Salaaxudiin, oo ah xuduudda u dhexaysa dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiinta ay xoogga ku haystaan iyo dhulka Masaarida, halkaasi oo Netanyahu uu ku adkaystay in haba yaraatee aysan ka bixi doonin, ayna rabaan inay joogaan, iyo xuduudda kalente ee bartamaha magaalada Gaza ku taala ee Nasriim la yiraahdo, halkaas oo checkpoint kalente ay ku leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta. Marka waxay leeyihiin Xamaasiyiinta qorsho walba oo aanan si kama dambaysi u sheegaynin in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxaan magaalada Gaza, dagaalkana lasoo afjaro, waxa uu noqon doonaa mid aanan miradhal noqon doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo booqashadii 10aad inta uu dagaalka magaalada Gaza socda ku tegay Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in 18-ka qodob ay soo jeediyeen 15 ka mid ah lagu heshiiyey, saddex qodobna wadahadalkooda si aan toos ahayn uga socda magaalooyinka Qaahira, Dooxa iyo Washington iyo sidoo kale Talaabiib, lana dhammaystiri doono. Waxaa kalento oo uu sheegay qorsho walba oo lagaga hadlaya arrinta Philadelphia ka hor inta uusan dagaalka Gaza dhicin inuusan waxba ka jiri doonin, taasoo ka dhigan tahay in Maraykanka uu taageersan yahay aragtida Masaarida ee ah in ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan aagga ee Philadelphia oo halkaasi ay banneeyaan. Kalenta haddii aan fiirino wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo Lubnaan, wasiirka caafimaadka ee waddankaasi Lubnaan ee hadlay waxa uu leeyahay dhimashadu waxa ay maraysaa 32 qof, halka dhaawaca uu gaaraya ilaa 4000 oo qof. Waana labadii maalmood ee lasoo dhaafay qaraxyo ay sameynayeen aaladaha pagerka loo yaqaano iyo aaladaha kalente ee halowhalowga ee ay iskula xiriiraan dagaalyahanada Xisbullaahi, kuwaasi oo ka dagaalamaya gudaha wadankaasi ee Lubnaan, dagaal adagna kula jira Israa'iiliyiinta waqooyiga dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysatay ee Falastiiniyiinta ay leeyihiin, sidoo kalentana koonfurta wadankaasi Lubnaan. Maanta duqeyn xoog badan ayay Xisbullahi halkaasi ka geysatay dagaalyahanadeeda, waxaana halkaasi ku dhintay askari Israa'iil sida Israa'iiliyiinta ay sheegeen. Sidoo kalentana waxaa ku dhaawacmay ilaa tobaneeye ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ee fadhigooda uu yahay waqooyiga. Israa'iil waxay sheegaysaa dagaalka madambaysi inay halkaasi ka geli doonto, qorshaheedana uu yahay inay iska soo afjarto tuurtuurmada ay sameynayaan Xisbullaahi, islamarkaana ay khalkhal gelinayso.
Hadda waxaa la sheegayaa in la qabtay nin Israa'iili ah oo rabay in uu dilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Mukhaabaraadka qolooyinka gudaha ee loo yaqaano Shabaaga Israa'iiliyiinta ay leeyihiin waxay sheegayaan inay qabteen nin Israa'iili ah oo da-da 40-meeyada ilaa 50-meeyada ku jira. Ninkaasi waxaa la sheegay dhowaan inuu tegay waddankaasi Turkiga, kabacdina uu usii gudbay dhinacaasi Iiraan oo uu la soo kulmay mukhaabaraadka Iiraaniyiinta. Qorshaha ugu weyn ee soo qaateen ee ahayd sidii uga takhalusi lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo u soo dili lahaa. Waxay leeyihiin ninkaasi waa la qabtay. Waxa uu rabay inuu dilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant. Sidoo kalento maalmo ka hor ayay ahayd markii la qabtay xubno kalento oo ka tirsan isla Israa'iiliyiinta, kuwaasi oo rabay inay dilaan wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Ben Gvir, kaasoo Shabaaga ay sheegeen in ay ugu dambeyn daqiiqadii ugu dambeeyey intuusan howlgal ka dhicin ka hor ay ka war heleen. Maalmo ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan Israa'iiliyiinta oo la shaqeynaya Xisbullaahi ayagana la qabtay, kadib markii la ogaaday in ay bamba dhigeen meel uu rabay inuu ka khudbadeeyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iiliyiinta ee xilka uu kala wareegay. Waxaad u malaysaa in Israa'iiliyiinta ay feejignaan gooni ah ku jiraan, islamarkaana ay aaminsan yihiin inay culays ka wajahayaan dhinaca iyo Iiraan iyo Xisbullaahi, iyadoo Iiraan ay raadsanaysa aargoosi aada u weyn oo ay rabta inay ku aargoosato kadib markii Israa'iiliyiintu ay gudaha waddankaasi Iiraan ku dileen hogaamiyihii hore ururka Xamaas Ismaaciil Haniya 31-dii bishii Juulaay ayna kasoo gudubnay 2024-ta, markaas asagoo Dahraan u joogay caleemasaarka madaxweynaha waddankaasi Iiraan ay Israa'iiliyiinta halkaasi ku dileen. Dhinacaasi waddankaasi Ruushka haddii aan aadno, waxaa la leeyahay qarax dhulgariir ah ayaa waxa uu ka dhacay gudaha waddankaasi Ruushka, kadib markii halkaasi ay duqeyn ka geysteen ciidamada waddankaasi Ukraine. Sida ay qoraysa jariidada Le Monde ee kasoo baxda waddankaasi Faransiiska, maalinimada Arbacada ahayd ee shalay ahayd, ciidamada Ukraine ayaa waxay duqeyn ka geysteen gudaha waddankaasi Ruushka, ayagoo isticmaalaya gantaalada ridada dhaadheer ee Maraykanka ay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxay la heleen bakhaar ay yaaleen hub iyo saanad military oo ay leeyihiin ciidamada waddankaasi Ruushka. Qaraxa uu sameeyey waxa uu u ekaa, ayay leeyihiin, dhulgariir weyn, waana qaraxii ugu weynaa inta dagaalka uu socday ee ciidamada Raashiyaanka soo gaaray 2da sano iyo barkii lasoo dhaafay. Dhinaca Rushiya ilaa hadda wax war ah oo faahfaahinaya arrintaasi kama uusan soo bixin. Warkaani waxa uu ka yimid dhinaca galbeedka oo keliya, welina lama aamini karo 100%, maadaama dhinaca Raashiyaanka aysan warka ayaga wax soo saarin.